Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan meel baad joogtaan, soo dhawaada tiin ku xiran Hiba Falaq Falaq Family. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Waqti kasta inay tahay maalin walba, inay tahay wanaagsan, wax kasta inay tahay wanaagsan. Aad baan u ladanahay ninkan, waxaan filayaa inaa ladantidiin. Maanta sheekadu maaha waayahan guriga la iska joogaa, home hagaajiisa lagu jiraa, ma fahanteen? Asxaabay, iska raali ahaada. Waxaan dhigaynaa xalay muuqaalka horta waan arkay faraha ayaad ka shaqaysiiseen, ma fahanteen? Aada u mahadsantihiin gabdho badan iyo wiil badan, aada u mahadsantihiin. Laakiin halka mid inii sheegay waxay tahay, horta annaga haddaanan isku tiirsanayn Soomaaliya, cid nagu tiirsamaysa malaha. Annaga inaan isgarab qabano waaye, annaga inaan garab isa siino waaye. Waa ogahay barnaamijkayga maalmahan inuu iska jid yahay, laakiin duruufo jira awgiis ayaan walaahi inga maqanahay. Hala dulqaato qofka bini'aadamka markay duruuf hayso, riyo iyo rajana uu leeyahay. Qofkaasi micnihi ii sheegana maaha inuu micnihi bedelkeeda maaha inuu wax haystaan ama waxay baalkii, laakiin wax la iska jira iska dareemi kartaan, ma fahanteen? Qof markuu rabo inuu gooni socod noqdo, haddana markuu hooyo noqdo, haddana markuu xaas noqdo. Ani YouTube-kii horta riyadeeda waaye oo inaa insha Allah bismillahi karim riyadeeda aan ku taagnaadaa rabaa, laakiin yaa waaye 23 ay gaarsiin la-deen Soomaaliya. Soomaaliya horta Soomaaliyaan nahay, gabar Soomaaliyeed ahay, walaashiina ahay. Inaa aad micnihii ii sheegeen intaad muuqaalkayga aragtaan aad furtaan, warma Soomaaliya maalintii waxaan ka waayay 2000 inay i daawato. Ilaaha ingu dhaarshay, 2000 inay i daawato Soomaali miyaan ka waayaani? Ii sheega, kamaana waayin. Ka badana ay gaarsiin kartaan haddaa isku daydaan. Hal bil gudaheeda 100,000 subscribe ay gaarsiin kartaan insha Allah bidmilaahi karin. Intaan guriga hagaagsanayo oo inaa ii dulqaadataan oo ii bahalkeysaan, ii samirtaan oo walwalkaan dareemaya ila dareentaan aan rabaa. Laakiin haddaa dhahdaan walwalkii Hiboy keliga ayaa dareemaya, ee haddee macnihii meeshaadi aad taagnaanaysaa, wallaahi wax faa'iida ma keenayso. Waxaan le horta aad aa umahadsantihiin inta isoo gaarsiiseen, aad aa umahadsantihiin. Intaa in ka badanna waa in la ka sugayaa insha Allah bidmilaahi karin. Hibadii hore dib ugu soo laaban rabtaa. Hadda soon waaye, maanta gurigan jooga insha Allah. Aniga ninkeyga waxaan sugaynaa challenge-yo. Maanta horta garabkayga ma fadhiyo oo wuu maqan yahay, laakiin insha Allah bidmilaahi karin waxaan sugaynaa challenge-yo, casuumado, adduun, wallahi waxyaabo kelisaa inay soo wadnaa insha Allah bidmilaahi karin. Haddana muuqaal la-aan ma ahaan karo YouTube-kii, muuqaal waa inaad soo gelisaa lasti oo aad maxay ahaydana soo dahfurtaa. Soonaa la iskaga jiraa, guriga waa la iska buuxaa, xaggan cuno kariskiyaa jira, afurkiyaa jira, dad wax badanaa wallaahi dhaawacayga qarsanayay, wax badanaa aamusnaa, wax badanaa isdhahayay Hiboy waa gaari doortaa, dadaalaa wuu gaaraa. Wallaahi maanta kuleel waxaa isoo qaaday, xanuunku qalabku leeyahay ah, kuleel ah isoo qaaday. Soomaalida markii ay baahan tahay, haddiise afkeeda aysan ku dhihin waan baahanahay, qof xaggaa maraayo oo ku dhahayo waa baahan tahay ma jirto. Hase ahaatee baahiyuhu way kala duwan yihiin. Horta alxamdulilah shukri, aniga hadafkayga rajadeeda waxaa YouTube-kan, hadafkayga rajadeedana waatana waan ku taaganahay. Hase ahaatee walaalaha Soomaaliyeed waxaan weliba dalka dibadiisa jooga, meel walba ay joogaan, waxa aan ka codsanayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad aan ka codsanayaa hadafka ani aan leeyahay inay gaarsiiyaan, because adduunka waxa la iskugu yahay wax aakhira waxba la iskuguma aha. Aniga hadda sax waxaa noqday xaas, hooyaa noqday, saasay tahay hadafkayga rajadeeda weli waan ku taaganahay, because xaasnimada iyo hooyanimada igama reebeyso hadafka iyo maryadan lahaa. Riyooyin badan aan ka haray oo aan ka tanaasulay, weliba Ilaahay dartiisa aan uga tanaasulay. Waxaan rajeynaya horta Soomaalida kii kula dhashayna Allah ka dhigay. Haddaa dhahdo waan baahanahay, inayse maxay ahayd ina Soomaalidu ayse kuu gargaarin ama ayse kuu bahalkeenin. Haddii gabar Soomaaliyeed walaashaa ah, xataa aniga waxa i caawin karaa qofka markuu muuqaalkayga soo gaaro intuu qaado qof kale kusii share gareeyo, qofkaasna qof kale kusii share gareeyo, saddex hadday sii share gareyso, saddex kale ay sii share gareyso, saddex kalena ay sii share gareyso, enough ani waa u qabaa. Laakiin muuqaalkaagii baan arkaa, waan furaa, waa iska kaa dhaafaa. Soomaalida wixii oo muuqdo oo dadka burbursanayo, hagaajisan oo macaan oo quruxda badan way raadsadaan, laakiin wixii dayacan ma raadsadaan. Hadda anigoo kale maanta intaa fadhiya maaha, waan dayacanahay. Marka anigoo kale dayacan ma raadsanayaan. Anigana waxaa jira waxyaabo badanaa jira.
Insha Allah bishan June oo soo dhalan doonto waxyaabo badan aan ka bedeli rabaa channelkayga. Waxaan ka bedeli rabaa hadday noqoto inaan homekayga imaado, inaan waxyaabo badan kale. Ballanqaadku wuu iska badan yahay, laakiin ballanqaadka haddii aad mar gacmahaaga saan aad ugu haynin ee ballanqaad maaha. Horta ani xanuun ila degay. Heestii ugu dambeysaan soo qaaday ilaa saacadaas wallahi xanuun aan ka bixi lahay. Indhahaygaa ka aragtaan, wejigaygaa ka aragtaan, facekaygaa ka aragtaan, noloshaydaa ka aragtaan. Laakiin waxaan rajeynaa insha Allah bismillahi karim, waxaan rajeynaa alxamdulilah shukri. Horta wax walba waa mahad Ilaahay, wax walba waa mahad Ilaahay. Marba haddii aan soconayo oo aan hadlaayo waa mahad Ilaahay. Dambi dhaafkuna wuu furan yahay. Bil soon waaye. Waxyaabaha xanuunka aan xanuunsado waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inaa laiga dadbeeyaa laga yaabaa ama waxyaabo badan laigaga celinayay. Laakiin mar walba waxaan leeyahay alxamdulilah shukri. Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya isku tiirsanaado oo ininku wax istaro oo ininku wax isku qabto oo ininku wax isa sameeya. Haddii annaga aan wax istarno, annaga isku qabano oo saddex hadda muuqaal aan furay, aniga YouTube ley aan ahay, YouTube ley oo dhan aan muuqaaladooda furan yahay. Mid walba wallahi muuqaalkooda markuu isoo dhaco subscribe aan u saaraa, because aniga oo u baahanahay maaha, qofkana wuu u baahan yahay. Wallahi muuqaal alaala muuqaalka aan arko anoo subscribe aan saarin ma dhaafo, ma fahanteen? Marka waxaan rajeynayaa insha Allah bismillahi kariim in aan ku dhiirano. Aniga caawa markaa muuqaal soo dhigo, saddex markaa share garayso, saddex kale sii share garayso, saddex kale sii share garayso, enaf waan taaganahay. Aan arko Soomaaliya inaan anaga isku tiirsannahay, aan arko Soomaaliya inaan annaga aan wax isku tari karno. War qof walba qof walba, laakiin dadka ajnabiga hadda Nairobi dadka jooga, meelaha jooga way is caawiyaan. Wiilasha YouTube-leyda, gabdhaha YouTube-leyda oo xagga jira way is caawiyaan, wayna isku kacaan, ma fahanteen? Ilaa xalay wallahi canaana ina daba jooga, ilaa xalay canaanta ina daba jooga waxay tahay inaan 30,000 oo subscribe asxaabay. Marka insha Allah bismillahi karim waxaan rajeynayaa inaa isoo caawin doontaan. Waxaan rajeynayaa in aad dadaalkayga iyo guusheeda Ilaahay waxaan ka baryaa soon waaye sida aan jeclahay inaa insha Allah bismillahi karim aan helo. Waxaan rajeynayaa Soomaali weyn, Soomaali weyn meel walba ay joogto, waxaan rajeynayaa inay ii damqato oo laysoo caawiyo oo hadafkayga, riyadeeda, rajadeeda. Hadda ani muhiimadda u weyn waxay tahay wax badanaa wallaahi in aad wax badan iscaburisidoo, wax badan aa isbahalkiyeysidoo, maxay ahaydeen aa isdhahdid iska aamustid. Wallahi horta muhiimadeeda aniga weyn horta waxay tahay qalab la'aan. Qalab ma haysto aniga, ma fahantahay? Qalab la'aan aan ka cabanayaa. Maanta qofkii aa dhahdid isoo caawi walaalo oo maxaa la dhahay qalab aa u baahanahay tiraahdidna, waxuu kuu ballan qaadaya waayo ku dhahaa, hadhowna maxay ahaydeen wixii ma laga helaayo, ma fahantay? Because Soomaaliya la iska yahay. Insha Allah bismillahi karim waxaan rajeynayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu hadafkayga, riyadeyda Ilaahay ii hagaajiyo. Waxaan rajeynayaa Allah alla baryaa abaabada Ilaah weyn oo waaxidka aa hortaaganahay hadafkayga, riyadeeda, rajadeeda. Waayahana iskaga kee dulqaata. Midda kale ha iga hagarana subscribe-ka, share-ta, commentiga ha iga hagarana, because intaasba waxa i gaarsiinaya ininka waaye. Inaan wax walba samaysto waxa i gaarsiinaya ininka waaye. Inaan wax walba aan gacanteyda aan ku isticmaalo waxa i gaarsiinaya ininka waaye. Insha Allah bismillahi karim waa inka sugayaa. Waxaan rajeynayaa inaa intaan in allaale intii jecel inay aniga isoo caawiso, inaan lambarkayga inta kusoo qoraayo oo taleefankayga aad maxay ahaydeen igala soo xiriiri doontaan insha Allah bismillahi kariim. Waxaan ku iriya riyaan leeyahay, rajaan leeyahay, kor ha lay qaado, ha lay wado. War Soomaaliya i wada, 30,000 oo subscribe ay gaarsiin la-dihiin, yaa i gaarsiinaya haddayna idinka i gaarsiinin? Soomaaliya qofka i gaarsiinaya aan u baahanahay. Cabasha inii soo muujiyey. Insha Allah bisha inta ka dhiman inaa i gaarsiisaan 30,000 oo subscribe ah. Habka loo sameynaya arki doontaan stuudiyaha insha Allah bismillahi kariim. Walaa horta qofka markuu riyo iyo rajo leeyahay abuyaalo oo maarkin oo waxyaabo badan ka sii yihiin. Aniga Soomaali weyn horta waxaan rajeynaa dhammaan meel walba ay joogaan horta inaa isoo caawisaan, because hamiyaan leeyahay, hamigaan leeyahay iyo rajadaan leeyahay waxaan rabaa inay igu soo caawisaan. Hadda sidanaa ka dhiba taleefankayga ayaan ku duubaa muuqaalka. Waxaan ka fikiraa, ka walwalayaa, aan isleeyahay caawa YouTube-kaaga yuusan muuqaal la'aan ahaanin, because qofka bini'aadamka markuu hadaf leeyahay, hadafkiisana qof kale oo aan gacan ku siiya aan lahayn, horta dhibaatadeeda leedahay, duruufo jira awgiisi. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aad maxay ahaydeen asxaabay. Wallaahi waxaa iska jira waayahan mashquul iyo waa la iska dadban yahay, ma fahanteen? Iidiidiina waa tanaa insha Allah bismillahi kariim. Anigana waayahan waa iska xanuunsanaa. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan mar dhow magaalka usoo bixi doono, hibo hibadeeda hore inay dib usoo laaban doonto.
Nolosheeda hore inaan kusoo laaban doono insha Allah bidmillaahi kariim. Horta caafimaadku waa shay aad iyo aad muhiim u ah, shay aad iyo aad muhiim u ah waaye caafimaadka. Insha Allah bidmillaahi kariim, waxaan rajeynayaa dadaalkayga ina aan gaaraan rajeynayaa. Magaalada xanuunaa ku jira, waxaan ku reynaa ilmayaasha, Ilaahay ha caafiyo ilmayaasha. Waxaan ku reynaa shubanaa ku wada jira. Waxaan rajeynayaa insha Allah bidmillaahi kariim, waxaan rajeynaa sida u dhaqsiya asxaabay. Marka hadda waa sii socdaa, waxaan kusii socdaa laamiga u socdaa, laamiga luuqaa maraa, ma fahanteen? Anay xaafadeena iska sidaan waaye, ma fahanteen? Yaa Xamar oo dhanaa iska sidaan, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inaa mar dhow waxyaabo badan anaga arki doontaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Ninkan haddee waa inii jeedaaye, niyow gacmaha iga giijiya, niyow waxbaa iga hagranina saaxiibayaal, Ilaahay ku dhaashee, yaa waxbaa iga hagranina, ii badiya. Aan laftigeyga ii soo duceynay, waa xanuunsanahay, ma fahanteen? Ilaahay inuu i caafiyo. Caafimaadku shay muhiim waaye, ma fahanteen? Mar hadduusan caafimaad jirin waxba ma jiraan, ma fahanteen? Insha Allah bismillaahi kariim, waxyaabo badanaa soo wadnaa. Xaajigana hadda mar dhow waa cashar rabaa inaan u dhigo barangi aan la maqlin oo waaliyaan rabaa, ma fahanteen? Qofo qof u gaadaa insha Allah. Loo socdaa mataqaanaan meesha u socda Xasan waaye. Xaafadeena saan ku aragteen niyow way iska burbursan tahay, ma fahantay? Xaafadeena yaa